Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland oo kaashanaysa xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa saakaa si rasmiya ugu dhawaaqday natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Kadib ku dhawaaqitaanka natiijadaasi, maamulaha dugsiga sare ee Al-Jaziira, horena uu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Ashaari, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay Hotel Riverside ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ardayda imtixaanaadka maanta loo yeedhiyey, gaar ahaana ardayda dugsiyada Al-Jaziira oo kaalmo fiican ka keenay imtixaanaadkaasi maanta lagu dhawaaqay.
Bahda Aljaziira ahaan ama dugsiga sare ee Aljaziira Secondary School, maamulihiisa anigoo maanta ku hadlaya oo ah maamulaha dugsiga Aljaziira Secondary School, waxaa noo galay imtixaanka tiro 109 ardaya ayaa noo fadhiistay. Ilaahay mahadiibu, tiradaasi 109-ka ardayba waa ay ku baaseen, badina waxay keeneen darajo sare ayay keeneen. Hal arday oo dhacayna ma jiro. Waxa aynay ku baaseen marks sare ayay badidoodu ku baaseen. Waxa aan ka maamulo ahaan marka hore ugu mahad celinayaa macallimiintii inta badan u soo jeeday sidii ay ardaydaasi u gaadhsiin lahaayeen heerkan maanta ay soo gaadheen ee in ay imtixaanada ku wada baasaan, isla markaana darajaad sare ay badidoodu ka keeneen. Macallimiintii har iyo habeen u soo jeeday ayaan leehay Allah ha idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay natiijada ka soo baxday imtixaankaasi. Waxaan u hambalyaynayaa mar labaad ardayda Aljaziira Secondary School, dugsiga sare ee Aljaziira, ee iyaguna imtixaanka ku baasay ee 109 arday ah oo gebigoogina ku wada baasay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waxaan leehay taniyaynay noqon markii idinku dambaysay waxbarashada ee bilow ha noqoto.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.